Maahir al Asad, ninka loogu magacdaray kawaanlihii arxanka darnaa ee Suuriya, magac ku suntan cabsi, gumaad iyo ninka ugu sarreeya awood aan naxariis lahayn oo ka jirtay Suuriya marka laga soo tago Bashaar al Asad.
Maher al-Assad, the president's youngest brother. He is thought to be Syria's second most powerful man and heads the elite Republican Guard.
Waxa uu ahaa gacanta birta ah ee qoyska reer Asad iyo ninka ugu awoodda badan qoyska oo waxa uu sameeyo aysan cidna wax iska weydiin. Waxaa si gaar ah loogu suntaa in uu yahay ninka dhiigga ugu badan daadiyey kacdoonkii shacabka Suuriya sanadkii 2011-kii. Wixii xilligaas ka dambeeyey ilaa iyo maantana wuxuu ahaa mid ka mid ah kuwa ugu dhiigya cabsan waddanka Suuriya kooxdii awoodda ku haysatay ee xukunka laga tuuray. Walow Bashaar al Asad uu ahaa madaxweynaha Suuriya ee rasmiga ah, haddana Maahir waxaa loo arkayey inuu yahay maskaxda iyo xoogga dhabta ah ee ka dambeeya cadaadiska iyo gumaadka shacabka Suuriya lagu hayay. Naanaystiisan kaa nixinaysa ee ah kawaanlihii arxanka darnaa ayaa aad u soo shaacbaxday markii la arkay ficiladiisa argagaxa leh iyo dhiig badan oo uu qubay ninkan aan ka sheekayn doono. Haddaba muxuu yahay magaca Maahir al Asad? Sida aynu wada ognahay, Suuriya waxaa madaxweyne ka ahaa Bashaar al Asad oo ka cararay waddanka. Haddaba Maahir al Asad qoyska reer Suuriya ayuu qayb ka ahaa, laakiin xaggee ka soo galay xukunka uu dhiigga badan ku daatay ee reer Asad ee dalka Suuriya? Muxuuse ahaa ama maxay ahayd sababta uu ku baxay magaca kawaanlihii arxanka darnaa, kaas oo Suuriyaanku ay ninkan u yaqaanaan? Soo dhowaada saaxiibayaal. Marka hore si xushmad ku jirta ayaan idinkaga codsanayaa dhammaantiinba muuqaalkan inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiinnu waa inoo dhiirigelin, waxayna muujinaya ka helitaankiina warbixintan. Haddaba waa kuma Maahir al Asad, ninka aan ka sheekayn doono? Magaciisa oo buuxa waxaa la yidhahdaa Maahir Xaafid al Asad, waxaana uu dhashay bishii Disembar 8-deedii 1967-dii, waxaana uu ku dhashay magaalada Damascus ee waddanka Suuriya. Waxaanu uu ahaa jenaraal sare oo ka mid ahaa xukunkii talada Suuriya hayay ee kelitaliska ahaa, isaga oo sidoo kale xukumayay guutada afaraad, sidoo kalena ahaa xubin muhiim ah oo ka tirsan waaxda hay-adda sirdoonka ee Suuriya. Maahir waa nin ay dad badani u arkaan inuu yahay qof ku sifoobay awood sheegasho, arxan darro iyo sidoo kale in uu wax kasta u sameynayay qoyska awoodda haysta ayaad ka dhalatay. Waxaana sidoo kale uu noqday nin wax kasta u sameynaya awood ayaan leeyahay. Haddaba taariikhda Suuriya waxay sheegtaa ama ku qoran Bashaar al Asad inta uusan noqon madaxweynaha Suuriya ee oday Xaafid al Asad uu noolaa in loo tababaray arrimaha siyaasadda iyo xukunkaba inuu la wareego nin lagu magacaabayay Basal al Asad, laakiin geeriyooday oo xijaabtay. Taas ayaana keentay in Bashaar al Asad laga dhigo ninka xukunka kusoo xiga ee Xaafid al Asad xukunka kala wareegi doona. 2000 ayuuna xukunka isagu la wareegay. Laakiin ninkan aynu ka hadlayno ee kawaanlaha arxanka daran loo yaqiinay, sidee ayuu Suuriya taariikhdeeda kusoo galay ninka lagu magacaabo Maahir?
Wiilka saddexaad ee qoyska reer Suuriya, qoyska talada Suuriya ka go'aysay muddo ku dhow nus qarni, ayuu madaxweyne Xaafid al Asad u doortay in uu noqdo ninkii isaga bedeli lahaa, maadaama Basal al Asad uu geeriyooday, shil gaarina ku dhintay. Laakiin Maahir al Asad ayaa arrintan ka biyo diiday, maadaama wiilkii ka weynaa oo Bashaar ah uu xilligaasi noolaa, sidoo kalena joogay. Taas ayaana keentay in madaxweynaha laga dhigo Bashaar al Asad, halka isaguna uu si muhurto ah u qaatay in uu noqdo ninkii ku xigay ee xukunka marna ku xigay marna la maamuli lahaa, sida hadda dhacday oo ay dembiga kelitalisnimada iyo xasuuqa intaba u wada leeyihiin.
Curadkii qoyska ee Basel al Asad oo loo diyaarinayay inuu noqdo dhaxal sugaha awoodeed ee Suuriya ayaa xijaabtay geeridiisa kadibna 1994-tii oo uu geeriyooday waxay sababtay in Bishaar loo yeero.
Halka Maahirna uu noqdo ninka ku xiga ee gacanta ku haya xukunka. Yacni labadoodaba waxay ahaayeen laba nin oo xukunka Suuriya loo carbinayay in oday Xaafid al Asad ay kala wareegaan, laakiin xukunka waxaa si gaara ugu magacawnaa inuu la wareego Bashaar al Asad, halka Maahir al Asadna uu ahaa ku-xigeenkiisa. Taas ayaana keentay inuu xukunka si tartiib tartiib ah kusoo galo, isaga oo dhinaca milatariga si weyn uga soo muuqday. Ninkan tan iyo caruurnimadiisii waxaa lagu yaqaanay shakhsiyad xoog badan, dabeecad adag, laakiin muuqaalkiisa guud ma noqon mid la dareemo ilaa dabayaaqadii 1990-meeyadii. Sida ay wararku sheegayaan, waxa uu ku noolaa meel u dhow madaxtooyada Dimashiq. Waa nin aad u jecel fardaha, wuxuuna lahaa sidoo kale beer fardaha lagu xanaaneeyo oo ku tiilay deegaan lagu magacaabo Yafuur oo u dhow magaalada Dimashiq. Maahir al Asad waxa uu sameeyey amaba uu mar qura ka soo muuqday ciwaanada warbaahinta Suuriya iyo caalamka oo dhan, kadib markii ay soo baxeen ninkan in uu toogtay seedigiis, yacni ninkii walaashiis qabay, Asef Shawkaat, kadib khilaaf soo kala dhex galay labada nin. Ninkan ayuu toogtay isaga oo weliba dhaawiciisii loola cararay isbitaal ku yaalay Faransiiska. Xukunka kalitaliska ah ee Suuriya ayaana qariyey xogta ninkan, inkastoo arrimahan ay mar dambe bannaanka usoo baxeen. Awoodda iyo ad adeega iyo waa macangegnimada Maahir ayaa aad u sii xoogeysatay, iyadoo markii dambe loo dhiibay xukunka milatariga, isaga oo siyaasadda si toosa markaa usoo galay. Bishii Juun 2000, Maahir waxaa loo doortay golaha dhexe ee xisbiga hantiwadaagga Carabta ee Xisbul Bacth, tallaabadaas oo muujinaysa doorkiisii hogaamineyd ee taliska oo sii kordhay. Kadib geerida walaalkiis Basel al Asad oo shil baabuur ku dhintay bishii Janaayo 1994-tii, waxaa rajo badan ay soo gashay Maahir, iyada oo sidoo kale oday Xaafid al Asad uu aada u dareemayay in wiilkan uu noqon doono mid Bashaar al Asad xitaa xukunka kala wareegi kara. Laakiin Maahir al Asad waxa uu sidoo kale diiday in xukunka loo dhiibo iyada oo uu joogo walaalkii Bashaar al Asad. Wargeyska lagu magacaabo The Telegraph ee kasoo baxay Ingiriiska ayaa sidoo kale inta badan wuxuu sheegaa in dad badan oo Suuriyaan ahi ay Maahir u arkaan inuu yahay rafaadka cusub oo uu la dhashay madaxweynihii hore ee Xaafis al Asad. Wargeysku waxa uu sheegaa in xiriirkii Maahir al Asad iyo Bashaar al Asad uu ku salaysnaa habka wax ku oolka ah ee ay dejiyeen Xaafid al Asad iyo sidoo kale Rifaat al Asad.
Yacni aan kuu jilciye, qaab xukunka Bashaar al Asad iyo walaalkiis ayaa waxa uu la mid yahay qaab xukunkii hore ee madaxweyne Xaafid al Asad oo garab weyn ka heli jiray walaalkiisii isaga ka yaraa.
Iyada oo mudaharaadyo waaweyn ay ka socdaan Suuriya loogana soo horjeedo xukunka reer Asad, sidoo kalena dad badan ay arrintan aada uga soo horjeedaan, ayaa 2011-kii waxaa qarxay banaanbixii ugu weynaa ee Suuriya ka dhaca. Halkaasna waxaa mar qurax ka bilowday inuu soo shaacbaxo magaca dilaaga arxanka daran, isaga oo ahaa taliyaha qaybta afraad ee gaashaandhigga iyo sidoo kale ciidanka ilaalada Jamhuuriga ah. Waxa uu gacan weyn ka lahaa ama ku lahaa sida ay ciidamadu u maareeyeen banaanbixii iyo kacdoonkii bulsho ee Suuriya ka dhacay 2011-kii.
Tobanaan kun ayaa loo dilay keliya inay xukunka taladiisa ka aamusaan, sidoo kalena ay madaxooda hoos u jeediyaan. Dadka Suuriya oo diidanaa xukunka kalitaliska ah ee qoyska reer Asad, oo odaygii uu ku wareejiyey wiilashiisa, wiilashiisana ay rabaan inay xukunka ku wareejiyaan wiilashooda, ay keentay in banaanbaxyo waaweyn oo xitaa la dhihi karo waxay qayb ka ahaayeen gugii Carabta ka bilowday Suuriya, iyada oo sidoo kale magaalada Dimashiq ay noqotay meel meel kasta oo ka mid ah uu banaanbax ka bilowday. Banaanbaxa qarxay ayaana Ninkan waxa uu go'aansaday in qori caaradiis iyo awood uu ku damiyo. Yacni dadka banaanbaxayay iyo sida uu xasuuqa u dhacay waxa ay ahaayeen wax aan la qaadan karin. Xitaa dadka qaarkood waxaa loo adeegsaday bam kiimika ah, kaas oo saacad qurah dilay 1300 oo ruux oo ka mid ahaa banaanbaxayaashii kasoo horjeeday xukunka Bashaar al Asad, sidoo kalena doonayay in Suuriya ay hesho madax bannaani siyaasadeed oo ka mayran kelitalisnimo. Markaas ayuuna soo baxay magaca ah dilaagii arxanka darnaa ee Suuriya.
Sababtaas awgeed warbaahintu waxay tilmaantaa inuu yahay kawaanlihii arxanka darnaa, sababtoo ah bishii Abriil 2011-kii mudaharaadyadii ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee Suuriya waxaa loo arkaa inuu yahay mid ka mid ah kuwii ugu waaweynaa ee ninkan uu ugu baxay magaca kawaanlihii arxanka darnaa, isaga oo xilligaas faldambiyeedyada uu geystay qayb ka ahaa in dad badan si arxandarro ah loo laayo. Bishii Abriil ee isla sanadkaas 2011-kii oo xasuuqa bini'aadamnimada ka baxsan ka geystay Suuriya ninkan aan ka sheekaynayo, madaxweynihii Maraykanka ee xilligaas Barack Obama ayaa soo saaray amar madaxweyne oo lagu xayirayo hantida Maahir al Asad ee Maraykanka taalla, sababo la xiriira doorka uu ku lahaa mudaharaadyadii ka dhacay Suuriya, in dadka yacni la jujuubo, la xasuuqo, cid kastana madaxa gacanta laga saaro. Midowga Yurub ayaa sidoo kale liiska saraakiisha Suuriya ee cunaqabataynta saaran tahay ku daray, iyaga oo ku sifeeyey inuu yahay horjoogaha ugu weyn ee rabshadaha ka dhanka ah nabadda ama dibadbaxayaasha. Sanadkii 2012-kii hay-adda ka faalloota xasaradaha caalamka ayaa daabacday warbixin aad iyo aad u culus oo ay ninkan ka diyaarisay. Gabagabadii barnaamijkeenna ayaanu isla soo gaarnay. Ugu dambeyn ninkan wuxuu qayb ka ahaa kooxdii fashilantay ee la afgambiyey bishan aynu ku guda jirno, isaga oo ilaa iyo hadda la garan la'yahay meel uu ku nool yahay. Xoguhu waxay sheegayaan in uu Ciraaq ku nool yahay, inkastoo Ciraaq ay sheegtay in warkaasi uu ben yahay. Haddaba ma Suuriya ayuu ku dhex dhuumanayaa? Maba suurtagal ahane. Mise Ciraaq ayuu joogaa, mise walaalkiis ayuu raacay oo dhinaca Ruushka ayuu jiraa? Inkastoo Bashaar al Asad ninkan uu khiyaanay oo qof raacday aysan jirin. Gabagabada barnaamijka, aragtidaada ii reeb.